Haddii 20% kaararkii ina ka gubtaan, TPEC maxay arrintaa uga qorshaysan oo ay ka qabanaysaa?
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdaba marshaa. Dharaaraha doorashada.
Annaga haddaan nahay reer Buraan, si fiican baa diiwaangelintu u socotay, wax caqabadaa ma jirin. Dadku iyagaa diyaaru ahaa oo u socday inay isdiiwaangeliyaan. Marar badan waxaa soo noqnoqotay hadalkan ah dadka waxaa loogu sheekeeyey kaararkiiba idinka xumaanaya iyo baxnaanadiiba idinka xumaanaysa. Warkaa ma hayno annagu. Abtiga Tuuja waxaan ka maqlaayay naga saari kari maysaan, midhaa isaga ku jirtaa baan u malaynaya. Qof kaloo warkaa haya ma hayno. Dadkaas sheegsheegaya un baanu ka maqlnaa, bulshada kama maqalno. Gaar ahaan aniga si fiican baan waxaan ugu warhayaa islaamaha kaararka haysta iyo baxnaanada iyo su-aalaha ugu badanoo hadday caqabada jiraanna waa layga soo weydiiyaa. Weli ma arag qof intuu taleefon ii soo diraa yidhaahda maxaa baxnaanada iga gaaraya iyo maxaa iga gaaraya kaarka WFP. Marka waxaan idin leenahay, idinku bulshada inta harsan ha ku wacyigelinina baxnaana wax yeelaysaa iyo WFP wax yeelaysaa. Waxaas kuma jiraan dadka. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa intii joogta. Inta naga maqan oo meel dheer jirtana waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaad halkaa ka bayaamiseen in loo tegi doono. Qaybtoodna way yimaadeen, ina yimi way jiraan. Inta kalena duruufo haysta iyo fogaansho bay u iman waayeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa in meeshooda loogu tago oo maxaanku idhahdaa si loogu fududeeyo halkaa iska soo diiwaangeliyaan. Waana soconaysaa insha Allah. Hadda islaamaha waayeelka ah, dhallinyaradu maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, dee guryaha ugu tagaan. Wixii la keeni karayana waanu keennay. Si fiican baan waxaan uga qaadanay haddaanu nahay golaha deegaanka inaannu dadka soo wacyigelinno. Laakiin waxaa moodaa inay xoogaa soo noqnoqonayso dhaliil ah waxaa loogu sheekeeyey dadkii, waxbaa loogu sheekeeyey, waxbaa laga dhaadhiciyey. War wax laga dhaadhiciyey ma jiraan, dadku waa isdiiwaan gelinayaa. Bal idinku hadalkaa yaraysta aad badinaysaan waxbaa WFP iyo intaan taasaan kaga baxay.
Laba su-aaloodoo kookooban baan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha TPEC ee gobolka Haylaan. Su-aasha koowaad, waxaan jeclaan lahaa guddoomiyuhu inuu ila socdo, mashquul buu ku jiraa. Su-aasha koowaad, waxaan ogsoonnahay gobollada Hayland iyo Sanaag inay yihiin gobollada populationka ugu badan ay ku nool yihiin dalka, sababtoo ah baaxadda waxaa ka garanaysaa deegaanka. Doorashadanna waxay ku soo beegmatay xilli dadku waxaan ogsoonnahay inay yihiin dad ah xoolo dhaqato, sidoo kale kalluumaysato, sidoo kale dad u xamaal taga magaalooyinka waaweyn ee nagu hareeraysan sida Hargeysa, Garoowe, Boosaaso. Su-aasheeda kooban waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, datada la xaraynayo iminka ee TPEC gudbinayso ee tegaysa dowladda Puntland, ma looga faa'iidaysan karaa dhinacyo kale iyadoo ka turjumaysa populationka netka, yacni rasmiga ee degmada matala? Waxaan ogsoonnahay in population badan ka maqan yahay degmada, dad yarna isdiiwaan geliyeen. Marka jaanis ka tegey oo ma garanaysa ay ku gowracan tahay degmo walba dadka mataqaanaa iska diiwaan gelinaya ma noqon karaa oo halkaasi cabsi baa ka jirta ee yacni populationka degmada matali lahaa ma saasuu ku noqonayaa mid ku gudba degmada uga gudba, yacni dowladda xaggeeda uga gudba? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, doorashada haddeer kolley annagu haddaanu dowladda hoose nahay ee degmada, runtii shacab baanu iska nahay oo waa iska sababa jira awgood. Waxaa weeye shacabkaa walba nalaga soo doortay, xog badan dowladda uma hayno. Marka xilliga kan haddii doorashadu codayntu inaga gudubto, weji labaad oo dadka wixii mataqaanaa ay markaa ka faa'iidaysan waayaa dib uga faa'iidaysan karaa ma jiri doonaa, mise Sidaasunbaa yacni doorashada ku gudbaysaa codayntu.
Gobolka ama gobolkii la isku dhihi jiray Sanaag oo haddana la yidhaahdo Sanaag iyo Highland, inta badan waxaa la yidhahdaa waa dispute area. Haddii aynu isdiiwaangelin samayno oo ay doorasho ka dhacdo gobolkan Highland iyo guud ahaan gobolkii Sanaag la isku dhihi jiray, arrintaasi maxay ka beddelaysaa? Ma highlightkii baa ina saarnaanaya weli oo waxaynu ahaanaynaa dispute area, mise waa ka baxaynaa? Su-aasha kale oo labaad aan rabaa inaan wax weydiiyo waxay tahay, waxaan u malinayaa waa phase-kii saddexaad oo isdiiwaangelinta Puntland. Waxayna ka horreeyey gobolka Karkaar iyo, maxaan ku idhahdaa, qayb ka mida Nugaal oo kaararkooda iyagu qaatay, codeeyena oo golo deegaan doortay. Waxaa dhacday marka kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey 20% inay kaararkoodii waayeen iyagoo warqaddii haysta. Innaga gobolkeenna Haylaan, guud ahaan Haylaan, tirada iska diiwaan gelinaysaa waa ogtihiin ma badna, oo haddii cirkaan u boodno, maxaan ku idhahdaa, 5000 inaynu gaarno macquul. Haddii 20% kaararkii ina ka gubtaan, TPEC maxay arrintaa uga qorshaysan oo ay ka qabanaysaa?
Degaana kanu dadkiisu xilli abaara oo wakhtiga uu ku soo beegmay diiwaangelintu, dadkuna waa yar yahay. Dad badan oo meel badan ka codeeya sida Boosaaso ama tuulooyinka nagu hareeraysan oo aan gobolka Haylaan ama Sanaag ahayn oo dhulka cod ka bixiyey oo ka diiwaan galay, markay degaana kan u soo noqdaan oo kaarkoodii haystaan, halka ma ka codayn karaane? Oo iyagoo lagu xisaabtamayo awood buuxinta degaana kaley u dhasheen, meel kale ay kaarka ka galeen. Waxaan su-aashaas waxa weeye, dad degaana kan u dhashay ama Haylaan ama Sanaag u dhashay oo meel kale codka ka galay, ka diiwaangelinka ka galay oo kaarkii qaatay, iyadoo dadbadsi lagu jiro iyo sida degmooyinku ama gobolku u kaco, ma dadkaasu markay halka yimaadaan codayntiina ka socoto, dadkaasu halka ma ka codayn karaan, maadaama la yidhi qof walba khiyaarkiisu meeshuu doonuu codka geyn karaa?